Horta Soomaali meeshay aaday waa meeshay sugaysay. Runtii Soomaali meeshay aaday waa meeshay sugaysay. Laakiin waxaan ini weydiinayaa, maantaan u baahannahay qabiiladii, maantaan u baahannahay laandheernimadii, maantaan u baahannahay faankii, maantaan u baahannahay yaa awooddii walaalaha walaalkaa aad u lahayd maantaa loo baahan yahay. Waad fahantaan u malaynayaa. Inta i fahmi karta waa i fahantay, inta i fahmaynina dee awalba isku maskax maana ahayn. Maanta horta loo baahan yahay. Waxaase inii sheegayaa inuu dhammaaday faan dame, inuu dhammaaday bootob dame, inay dhammaatay anigaa reer hebelaha iyo anaa halkan iska lahaa inay dhammaatay. Nin walbow yaa Siiriyaad la yaaban tihiin, Siiriyaad maaragtay. Waxaan arka kuwa Siiriya u oynaya. Siiriya, yes, dhibaata way ka dhacday, xabsiyadooda waa aragteen, laakiin how about you? How about you? Adigu ma iska warqabtaa? Adigu ma iska warqabtaa? Waa su-aalaan ku weydiiyey, jawaabteedana adaan kaa rabaa. Waxaan halkan rabaa inaan uga mahad celiyo, haddii Ilaahay yidhaahdo, anoo guriga fadhiyo waxaan ka soo hadlaya arrinta Batuulo iyo gabdhihii aan arkayey ee call boxiska ahaa, call boxiski Batuulo, ya Batuulo lacagta loogu soo shubtay baan ka hadli doonaa. Arrinta Batuulo gadaal baan u dhiganaya, laakiin waxaan rabaa halkan inaan horta ku faano maantay. Maalin dhaweyd intaan dagaal ku dhicin, fideogaas dib baan anoo meel fadhiyo u daari doonaa hadalladii aan dhahay iyo wixii aan ka dhahay maalin dhaweyd. Intii dhegaysatana way dhegaysatay, haddana meeshuu ku jiraa. Maalin dhaweyd waxaan ka hadlay dagaalka intuuyan Jubbaland ka bilaaban. Waanaan waxaan u diray askarta. Horta waxaa ii soo baxday inay dhegaystaan, waxaa ii soo baxday inay i dhegaystaan. Aad baana salaan inii ku taagaya, waa inii taagna, waa inii taagna. Barnaamijkayga ahaa hooya i dhegaysana maanta inuu ii rumoobey waa horta waan arkaa. Maalin dhaweyd waxaan wiilasha u diray inuuyan garabkooda goynin, in iyagaa laleeyahay war garabkaaga goo, ka dambena gacanta aad goyso wax ku soo qabsaa laydin leeyahay, ha samaynina, ha ku ridin wiil kaloo walaalkaaya xabad. Laakiin may dhicinoo xabaddii way dhacday. Laakiin waxaa wanaag ah oo wax lagu faano ah oo wax lagu farxo ah cadownimadii laysu geliyey ee la rabay inay xaasidnimo isu qaadaan, oo markay xabaddu ka dhex bilaabato intay cadownimo isu qaadaan, midba midkuu qabto uu kaga hormaro gowraca iyo dilka. Taasaa la raadinayay, taasaa la rabay. Waanadaydii taasay badbaadisay. Marka waxay dareemeen oo dhegaysteen islaanta halkan ka qaylinaysa iyadoo 14 hours shaqo ku jirta, markay bareeg heshana iyaga la hadlaysa, inay ka naxayso, laakiin aanu ka naxaynin kan raba inay iyagu isdilaan, kan raba inay iyagu isdilaan, isaguna boorsooyinna buuxsado, arkudheeshinna galo, baabuur xabaddu aanay karinna u raaco, ilmihiisuna intaa iyo in lamida ay helaan, iyaguna gaajo ay u dhintaan. Meeshaasna waan aqaanay oo waan uga digay. Waxaan dhahay xabadii markay bilaabato, Xasan maanta wuu ini keen, laakiin berri dhaawiciina ma qaadi karo. Xasan maanta wuu ini keenay, berri markay xabaddu bilaabato kiina firxada iyo kiina dhaawacmo waxba uma tari karo, gurmadna iniima keeni karo, sababtoo meeshuu ini keenay waa meel uu rabo inaad ku dabargo'daan, idinkuna isku dabargoysaan, garabkiinina mid walbiba gacantiisa isagu isku gowraco. Tii baana dhacday. Wiilashii ilaa hadda xataa aan lahaynin ama maaragtay ilaa hadda meeshii ay ku carareen aan garanayn, meel webigi ka jiro iyo meel baddi ka jirto iyo meel yaxaasku ka jiro. Dhulkaasna waxa weye waa wada caws iyo meeshaa ku istaagtaa laga yaabaa yaxaas cawskaa u eg inaad ku istaagto kula qoba. Laakiin Ilaahay mahaddi waxaa ah inay iyagu isdareemeen oo markii xabaddii laysugu dhiibay ayba bilaabatay, mid walbiba midkii uu qabtay aanu xanaaq iyo caro kula dhicine, uu gartay inuu walaalkii yahay, uu hoosta gashaday, uu badbaadiyey. Maantana iyagoo qurux badan, wanaag badan, war farxad leh ah, wax indhuhu ku nuursadaan. Shalay waan murgaynay, ceebtaasuna way noo gashay miidiyaha, wayna ku jiri doontaa inta taariikhda adduunka inta Soomaali saaran tahay, waxaas way ku jiri doonaan. Laakiin haddana waxaa nasiib ah in maanta haddana taariikh kale ay gashay oo ah wiilashii shalay isxabadeeyey, isas maxaabiis ahaanta isu soo qabsaday. Aad baa arrinkaas markaan sheegayo wuu itaabtaa. Soomaali Soomaali kale maxaabiis u qabanayo, wiilashii isku meel wax loo baray, isku si la dhahay u dagaalama, isku si la dhahay dalka u difaac, oo iyagii maxaabiis isu qabsanayo, inay haddana si qurux badan isu soo dhaweysteen, si qurux badan isu hoosta isu gashadeen, maantana si qurux badan ugu direen wixii dhintay waaba dhinteen, wixii noolaa dalkooda iyagoo dhaawac iyo fiyoobiba qaba. Aad baan arrintaas ugu farxay. Waxay xoogaa iga bi'isay, ma bogsanin, laakiin waxay xoogaa boogtii Dhaawaca diidanayd inay geesaha xataa kasoo dhayanto ay bay dhaymo yar u samaysa oo hadda geesaha kasoo madoobaanaysa, geesaha ayay kasoo madoobaanaysaa, laakiin weli waa weyn tahay boogtu, mana bogsan. Aad baan idinku mahad celinaya wiilashii soo qaqabtay, madaxdii loo keenay, wixii la rabay inay dhacaan oo aad ka baaqsateen, wejigii la rabay inuu gudbo oo weji ka duwan aad gudbiseen. Taariikhduna anigu horaan u sheegay Nadiifo Qaran ahaan oo iyadaa isqorta maanta, iyadaa isqortay shalana, iyadaa isqortay. Xasan way isu qortay inuu wiilal Soomaaliyeed gacmaha taagaan, inay wiilal Soomaaliyeed dal aan cadow nahay oo na burburinayo, na baabi'inayo, baaba iyaga iyo burburka iyaga raba isu dhiibaan. Maantana waad arkayseen Kenya inay ku faanaysay, soo bandhigaysay, hubka dhigis baan ku samaynay, maxay diyaarad baan saari doonaa, maxay ahayd xadkay soo galeen. Waxaase iigu nasiib daran wiilka ciidankaas watay waa wiilkii ugu qaylada badnaa. Horta qof kasta oo gurigiisa iyo midkii ay isla qadeen, isku dhufayska soo galeen, isla dhibooga isla qaateen, iyagu isku duruufta ahaayeen, loo adeegsado oo shilin ka doorta, fadeexadaas iyo kashifaadaasu ku dhammaadaa, fadeexaddaa iyo kashifaadaasu ku dhammaadaa. Xamar haddii lagu celiyana waxa sugayo waan ognahay, sababtoo isagaa sarkaal hayo ciidanka watay. Nin kastoo sarkaal hayo ciidankaa watana, kolley Xasan iyo gurubkiisu hawshii meeshii Awar Khadiijo ee waxa ka socdaa aan ognahay yaa ee Syria ka daran waa geli doonaa. Laakiin shalay wuxuu garan waayey inuu shilin waxba aanu tarin. Hadda maanta markuu u cararayay halkaa, waxaa laga yaabaa inuu islahaa waxaad geysataad og tahay, bal xogaadaadina akoontiga kugu jirtay meelaa kula badbaadiyay naftaada aad, laakiin tii ma soconayso, because askari baa ta, askari baa ta, askariguna meesha loo diro aadaa. Waana midda aan idinku qiildayayno, waana midii keentay inaan u digo wiilashoon dhahono garabkiina ha goynina, because askarigu isagu waa shaqaale. Inkastoo askarigu meesha qaldan diidi karo, naftiisa ku bedelan karo hadduu arko meeshaas inay fiicnaan, ama u baxsan karo, xeeladaysan karo. Maanta waa kaa isagoo bahdilan meeshii shalay uu inta lasoo fariisiiyey waxa aragta dhigayana loo wado. Aad baan uga xumaa inay maskaxdu shaqayn weydo, inay shilinku aanu meel gaarin, laakiin karaamada iyo sumcadda iyo magacu uu meel gaaro. Taas horta Allah ini tuso, askartiino Allah taa ini tuso, dhalinyaro Allah taa ini tuso. Laakiin aad baan usoo dhaweynaya Axmed Madoobe. Maanta ammaan aan la koobi karin baan kuusoo diraya, because qofka bini'aadankaahi inuu maaragtay xataa xeeladaysto waa caqli. Waxaad geysatay iyo waxa aad lagagu tumayay iyo waxa muuqdo aad samaysay, taas waxa weye waa baab gaara. Laakiin maantay meeshii ugu wanaagsanayd baad istaagtay, because dhalinyarada askartaaduna meeshii ugu wanaagsanayd bay istaageen, because markay qabteen waxaasoo dhalinyara xabad lamay dhicin. Calaykum asalaam, soo dhawaada. Xabad lamay dhicin, kamay aarsan, ma bahdilin, si fiican bay u ururiyeen, si fiican bay hoosta u gashadeen, si fiican bay usoo dhaweeyeen, way isdareemeen. Adiguna sidii ugu wanaagsanayd baa samaysay. Karaamo xumadii xoogaa mid ka weyn oo ka wanaagsan oo xoogaa niyadayadii iyo boogtii geesaha ka dhaydaad samaysay. Aad baan kuugu ammaanaya, because adaa maxay tahay commander of the soldiers ah. Marka taas waa kugu ammaanaya. Anigu qofka wanaaggiisana ma qariyo, xumaantiisana ma qariyo. Waxa aan kugu ammaanayaa maanta waxa aad samaysay. Askarta waxaan ku ammaanayaa, ilaa iyagaa kow ka ahe, wiilashii xabadda ku riday markay duurka ugu tageen oo qoraga intuu dhigo gacanta kor u taago oo isaga gacantiisa soo galo, inuu yanbaad la dhicin, inuu yan dilin, ee uu isagoo nabad qaba soo dhaweystay, because waa walaalkaa. Waxa isku kiindiray waa kaas badda iibsanaya. Waxa isku kiindiray waa kii shala kuu sheegaya cadow baa leedahay, maantana ku dhahay cadow ma lihid, laakiin adiga cadow isku ah, adiga Soomaaliga ah, adiga askariga, weliba Soomaali kale xataa maaha, adiga askariga ahaa ee shalay aan kuu sheegayna cadow leedahay, cadowga u wada midowdaan baa maanta cadow isku ah, idinku isdila, waa kan idin dhahaya. Waa Xasan Sheekh, waa aragtiin. Dalkuna kolley meesha uu aaday waa meelaan wax badan ka digi jiray, waa meelaan wax badan ka qaylinayay. Inta meesha u dambaysa u gaarayana waan ka qaylin doonaa inta Ilaahay naftaas u geliyey, caafimaadna uu isiiyey. Laakiin aad baan usoo dhaweynaya arrinta dhacday, aad baan ugu faraxsanahay. Kolley arrintan wax badan bay tusaysaa. Waxay tusaysaa qof kasta oo shilin raaca, hawo adduun raaca, inuu meel xun ku damaynayo, inuu meel xun ku damaynayo bay tusaysaa. Aad baan uga xumahay waxa dhacay, laakiin haddana waxba waxbay dhaamaan. Maanta waxaad samayseen baan ku faraxsanahay. Askarta waan ammaanayaa, askarta Jubbaland ka dagaal gashay, dagaalkaa ka qayb gashay. Waxaa ini leeyahay Ilaahay waxaa ini ka baryayaa Inuu cadowgiina jabiyo. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu maskaxda iyo caqligaba inii saa'idiyo. Ilaahay waxaan idinka baryayaa kuwana xoreeya inuu idinka dhigo. Maantay badbaadada aad samaysay, annaga wiil noo badbaada ayaa boqolaal kun oo adduunoo nala siiyo nooga qiimo badan. Wiilasha qiimaha leh, quruxda leh, dhalinyarada ah, deegaanay garanayn la keenay, meelay aadaan garanayn, dayoobay. Xataa xabadda hadday bilaabato, ma cadowgii baa inta ka jira mise gurubkiisa inta ka jira aan kala garanayn. Laakiin nin danaysta ah, dilaalah, dabadhilif ah, tobanshaare ah uu meesha ku soo daadiyey, rabay markaad carooto inaad sida ay taa u dhammaystirto, aad ka badbaadsateen, is ogaateen inaa idinku walaala tihiin. Aad baan idinku ammaanaya. Wiilashii maantay la diray iyo kuwa kaloo soo socda iyo kuwii la qabtay, kuwa duurka ku jira ee aan ogahay weli la raadinaya ee cabsida duurka ugu jiran, waxaan leeyahay u soo baxa nabadda, imaada, naftiina kala soo baxayaan waraabaha iyo balaayada meesha ku jirto, al-Shabaabka ah iyo xaaska iyo nibirigu yuu ini laqinay. Soo baxa, sidaasaad u nabadgelaysaan. Maanta casharkaa idinkaa laydin dirayaa, soo baxa, guryihiina aad nabad ku tagtaan. Haddaad dhaawac tahay, taleefon soo dirso si lagugu yimaado meesha aad joogto, because annaga badbaadadaada wax noo ah. Tuug baa ku soo qalday, adigu dembi ma lihid, askari baa tahay, laakiin waxaa tuuga midka madaxda ku ahaa ee ku ah taliyaha ee shilinka qaadanaya ee adiga meesha xun kugu hagaya iyo kii ka sarreeyey oo ah Xasan Sheekh. Kuwaasaa dembiga iska leh, waana in lagu qaado, anigu aaminsana. Laakiin askarta waxaan leeyahay, idinku dembi ma lihidin, laakiin Ilaahay baan ku xamdinaynaa inaad noo badbaadeen. Wax badanna waa inay idinka beddesho, wax badan waa inay kaa beddesho. Haddaad askari sii ahaatana waa inay wax badan kaa beddesho, haddaadan sii ahaanina waa inay wax badan kaa beddesho. Waa inaad xaqiiqda u noolaato, waa inaad waxa markay kugu dhacaan wax ka barato baan idinka rajaynaya insha Allah. Waana mahad baan u dirayaa, hambalyaana idin leeyahay, because intaasoo wiil, bal Ilaah baa idinku dhaarshay, intaasoo wiil oo wiilashii la dagaalaya, mid walba markuu qabto uu xabad ku dhifto, ilaa yaa arkaya? Allah arkaya. Isagu xanaaqsanaa, kanu hadduu qaban lahaa ma badbaadiyeen, because waxa lagu soo shubay caray ahayd, laakiin kanu caradiisii buu xakameeyey. Wax badan bay bedelaysaa arrintaasu, wax badan bay dhalinyarada u taraysaa, annaga hooyooyinkaana wax badan bay noo taraysaa, because aniga maanta farxad bay ii tahay inaan arkin iyagoo la jukaynayo inta lasoo qabtay. Murug bay ii ahaan lahayd waxaan arkay oo dhacay oo haddana maxaabiis lasoo qabtay xabsi la gelinayo, maxaabiis lasoo qabtay oo wiil kaleeto uu leeyahay, "Waryaa, maxaa soo doontay?" oo uu qaraga baagiisa la dhacayo. Maxadin iyo murug bay ii ahaan lahayd, laakiin maanta waan faraxsana. Waxba waxbay dhaamaan, waxba waxbay dhaamaan. Jabay oo balanbalay oo gumoobay oo ceeboobay oo saxada ka baxay, laakiin haddana anoo taas igu dhacday, haddii aan agoontu igu badanin, waa Ilaahay mahadi. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baan kun jeer ku xamdinaynaa. Waxaana leeyahay guulaysta, waxaan leeyahay wax ka barta wiilashii soo qabta. Waan u mahad celinayaa dowladda Puntland, maxay ahayd, Jubbaland waan u mahad celinayaa. Ninka la yahay Axmed Madoobe, taariikh baad dhigtay maanta, maanta taariikh baad qortay. Wax badan oo been ahaa ama wax badan oo maaragtay la filayana maanta waad beenisay. Insha Allah waxaan rajaynayaa arrintaa maanta aad samaysay, Axmed Madoobow, inay baddeenina badbaadiso, dhallinyaradana wax ka beddesho, shucuubta askartana wax ka beddesho, xildhibaanadan dulufyada ah ee damiirka lahayn ee shilinka keliya ku xisaabtamana ay xisaabtamaanoo dalka badbaadiyaan baan Ilaahay ka rajaynayaa, oo ay noqoto taariikhdii badbaadinaya. Sababtaa waxaa la yidhi, marka waxaa laga yaabaa wax aad shar moodayso oo khayrku aynay jiraan, waxaad khayr moodayso oo sharku aynay jiraan. Waxaan shar baan moodayn, waxaa laga yaabaa inuu khayr Ilaahay noogu bedeli doono, Ilaahayba inuu meelaan u soconay naga badbaadin doono, Ilaahayba meel dhalinyarada iyada maskaxdoodiiyo awal wax kale lagu shubay inuu wax kale gelin doono, wadaniyad iyo jacayl iyo iyagu inay isku mid yihiin iyo tuugooda inuu tusi doono. Taasaa laga yaabaa, waana midda aan filayno, sababto Ilaahay mar kasta wax wanaagsan baa laga fishaa. Ilaahay taasaan ka filanaya. Waxaan rajaynayaa arrintaanu inay tii badbaadin lahayd Soomaaliya tahay, Soomaaliya oo maanta god ku jirta, god bay ku jirtaa, inay tahay tii badbaadin lahayd. Marka aad baan idinku hambalyeynaya. Farxad bay ii tahay inaan arkay maantay idinkoon jukaynayne iyagoo qurux badan diyaar saaraysaan, inaan arkay maantay inaad soo ururiseen kuwa kalena doona. Deegaanka waa taqaanin, deegaankaas waa deegaan dhib badan. Qof yaqaan baa yaqaan, qof maaragta taariikhdiisa hayaa garanaya, dadkii soo maray oo soo qaxay oo meelaha soo maray baa garanaya. Waa dhul iyo xaaskiisa iyo cawskiisa isu eg yihiin, waa dhul maroodiga iyo nibiriga iyo balaayada ku jirta ay badan tahay. Waxa weye Ilaahay kuwa durka ku jirana ha soo badbaadiyo.
Iyagana maaragta iyagoo nabada waalidkooda iyo carruurtooda Allaha u geeyo. Kuwan tegayna kuwa wax ka barta Allaha ka dhigo, kuwiina soo badbaadiyana Allah inu ku xafido. Wax weyn oo weyn oo weyn oo wanaagsan baa samayseen. Midda keentay inay maanta Kenya dhahdo waa soo celinayaana taasaa sabab ah. Haddaa idinku layn lahaydeen Kenyana dee ma samayseen waxay samaynayso maanta, because walaalka adigu haddaad dilayso qof kale ma badbaadinayo. That's reality, that's reality. Marka waxaan leeyahay Allah xafido wiilashana, Ilaahay maaragta kuwa dalka difaacda ha ka dhigo. Intaasaan leeyahay, mahad celintaasaan usoo galay. Laakiin barnaamijyo badan, ninka la dhaho Turki, Turki aawo dadkii Turki u oyn jiray, aawo dadkii aabahan dhihi jiray, aawo kuwii Turki ammaani jiray? Jawaab baa idinka rabaa, halkaa iigu soo qora. Turki maanta maxaa ka maanta Turki muxuu ku yahay? Waa halgankaaga, waa halyaygaaga, waad jeceshahay maaho? Aad iyo aad, aad iyo aad. Batuulo arrinteedana waan ka soo hadli doonaa. Naagihii aan arkayay ee kool bakiska ahaa iyo Batuulo arrintooda waa ka soo hadli doonaa insha Allahu tacaala. Waa ini salaamayaa, mahadcelin iyo xoogaa niyadiyo maanta xoogaa nool oo farxad ku jirto, inkastoo aanan bogsan. Sababto waxaan ka bogsan karaa iguma dhicin. Laba arrimood oo mid walbiba ay meel dheer gaartay, ceeb iyo sumcadil iyo karaamo xumo iyo tirtirid tirtirid ah baa igu dhacay. Laakiin haddana haddayba ii badbaaday dhalintii intii badnayd, ceebtii badnayd oo kale loo igu soo socotana Ilaahay iga asturay, taasaan la ku xamdinayaa. Waa ini salaamaya. Break waa iga dhammaaday. Insha Allahu tacaala ila socda. Waxaad igala soconaysaa YouTube-kayga, waxaa igala soconaysaa TikTok-gayga, waxaad igala soconaysaa meelaha aan leeyahay. Haddaad rabto inaad igala qayb qaadato, haddaad rabto inaad maaragtay dhegaysato, waan kugu mahadcelinayaa. Fikraddiinana halkaa iigu soo qora, beydkana sii faafiya, iigu geeya mahadcelinta wiilasha askartaa, iigu geeya mahadcelinta wiilashii lasoo qalday ee meeshaa la geeyey, Ilaahay badbaadiyey. Kuwa kaloo durka ku jirana waxaa leeyahay Allah ini soo badbaadiyey, Allah ini soo badbaadiyey, Allah ini soo badbaadiyaan leeyahay. Waa ini salaamayaa. Waa miskiintii walaashiin ahayd Lif Qaran oo ini leh Ilaahay, Ilaahay ha nooga dhigo waxaan shar moodayno khayr noo noqda. Arrintan Ilaahay ha nooga dhigo waxaan shar moodaynay oo khayr noo noqda. Dalkana god buu ku dhacay, Ilaah godka nooga soo saar. Ilaahayow godka nooga soo saar. Ilaah waxna badbaadiya nasii. Ilaahayow Rabbiyow intaanan ku sii fogaan ku ma haysano. Anigu kolley ma filayo xildhibaano maaragtay arrintan qaban kara, laakiin bulsho qabata, askar qabata, dad kale oo Ilaahay maskaxdooda soo celiyo, shacab maaragtay dareen la yimaada Ilaahay hana siiyo. Intaasaan leeyahay, waana idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idinku ducaynayaa dhalinyaradoy, askartayda. Aad baan u farxay maanta, aad baan u faraxsanahay, aad baan u faraxsanahay. Allah ini xafidaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.